Waxaa garoonka diyaaraduhu ka hadaana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa maanta lagu sagootiyey majaajilaystaha caanka ah ee Caws, oo ka mid a majaajilaystayaasha u dhashay waddanka Jabuuti, kaasi oo ku siman muddo 10 cisho ah ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sagoojinta majaajilaystahan ayaa waxaa ka qayb qaadatay fanaanada caanka ah ee Samsam Sharaf, kana mid a mas-uuliyiinta telefishinka caalamiga ah Badda Cas 24 TV. Waxaana hadalkii dhex maray Caws iyo weliba Samsam uu dhacay sidan.
Waxay reer taagan waa jilaaga weyn iyo aan idhaahdo weliba guddoomiyaha kooxda Deegaan, waa Caws saad u taqaanaan. Bal Caws oo sii sabootinayno weliba oo u duuli doona Jabuuti, waxaan leenahay Cawsow, bal ka waran siduu yahay socdaalkaaga iyo weliba imaantigaaga ay Somaliland aad timiday? Kadis baad ku timiday, kadisna waad ku noqonaysaa.
Horta waad mahadsantihiin, waana TV-ga Badda Cas. Waxaan leeyahay hambalyo, waan salaamayaa sida sharafta leed ii qiimaysan igaga daba timaadeen sahankii Caws iyo Somaliland ee raboorka aad iigu timaadeen. In soo dhawayntaydu Alla ilaahay waxa iigu dambaysa Somaliland 2004-tii. Waxaana waqtigan baana igu xigay 10 cishaan joogay. In faraq weyn baa u kala dhexeeyay horta aragtida magaalada iyo sida isku sii bedelayso, say isku sii bedelayso magaalo cirkiga dhulka ay kala martay. Soo dhoweynta hilib macaan iyo hadal macaan iyo wariye macaan iyo fanaan macaan intana unagu imiday.
Maasha Allah.
Hambalyaan leeyahay horta soo dhoweyntii waa aduu nin de wadankiisii yimid un baan ahay, nin wadankiisiiya shisheeye kama niman. Aad iyo aad baana u fiican tahay. Deegaan baanan sahan baanan u imiday. Tiyatarka Cumar Caydiid uu furayo iyo fanaaniinta isugu iman doonta hadduu Ilaahay yidhaah baan yaan ka mid ahaa. Marka anoo xagga fanka Cumar Caydiid, maxay tahay, mushtarka weynu haddana tiyatarka uu furayo yaan xagga conseiller uga ahay, la taliyaan uga ahay xagga fanka. Isagaa halkan iigu yeedhay, si fiicanna waa lai soo dhoweeyey, aad iyo aadna waa u fiicanna. Wixii kale id weydiinaysana diyaar baan kugu ahay.
Aad baad umahadsan tahay Caws. Waa Caws oo weliba yidhi waxa weeyaan, wuxuu yidhi sahanka iyo weliba Somaliland.
Sahankii Caws iyo Somaliland.
Somaliland waxaanu ka maqalnay halkaasoonu ka dheehanay inuu u yimiday kooxdiisa Deegaan iyo weliba iman doonto Hargeysa, weliba ku furi doonto tiyaatarka Somaliland ee Hargeysa oo ku casuuman bal lagu furayo. Bal waayahay, maxaa riwaayadihiinii baad wadaan layniiga barta haddaad tihiin fanaaniinta Deegaan? Aad baan la socnaa, riwaayado qurux badan baad dhigtaan, heeso weliba ay ku dheehantahay sidii waa beri lagu yaqaanay. Inigaa imika dabada sii haya oo riwaayadihii iyo heesihii sidii laisku dhex gelin jiray isku dhex geliya, mise waa ay ka duwan tahayoo showyadii googooska iyo imika casrigan loogu talagalay aad fanaaniintuba dhigaan ayaad wadaan?
Horta Deegaan wixii lagu yaqaanay baan wadnaa, ruwaayad baan wadnaa. Ruwaayaddii hadduu Ilaahay yidhaa waan keeni doonaa. Shicibka Somaliland qosol qalle ah lagu leeyahay, dadka qosol qalle ah lagu leeyahay. Ruwaayad baan u samaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaa. Cishada tiyaatarka la furan waan joognaa, xagga hore ayay Deegaan casuumi ka tahay.
Imaatinka Caws ayaa waxa uu sahan u ahaa furitaanka tiyatarka weyn ee magaalada Hargeysa, oo uu sheegay in kooxdiisa Deegaan ee ka dhisan waddanka Jabuuti si gaara loogu casumay. Sakariya Sudeysi, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.